Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaah iga saamaxa, dee maxaan sameeyaa? Dee isagii meelaanu ka galo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyn wuxuu shirka la yimi. Weligay ninkaa nin ka sheeko jilicsan innaga ayaa aragnay. Marka ninkii Siciid Raage aanu noqdo, ninkii Siciid Raage inama jara habaabinayaan. Ninkii Siciid Raage weligay ninka sheeko jecel talow. Waxaan idhi ninkaasi siduu wuxuu shukaansan jiray oo loo dhegeysan jiray.
Markaasaa waxa weeye annagoo meel marayna, markaasaa naagbaa waxay tiri, "Ninkan ii meheri." Haye, intaan kuuga meheriya?
Sidii caadada inoo ahayd, anugu share share iyo xagga xagga ii dhahayo, muuqaalkan faaf iyo meel dheer gaarsi iyo waxaa kaama rabo. Hal saac oo live oo dad bur ismarinayo madaxa.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaynu arkaynay maalmahan qoftii Farxiya Cabsiye ahayd oo hee ku dhegeen Sheekh Siciid Raage, sheekh bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh. Farxiya Cabsiye horta sheekha wax ay u reebatay hab yaraatee ma jirto. Yacni arrimo kale ayuu ka hadlayay, laakiin arrimahaasi waa la dhaliilay oo si aad iyo aad ayaa loo dhaliilay. Yacni waa la dhaliilay marka aan ku leeyahay bulshada inta badan arrinka Farxiya Cabsiye ay samaysay ay oga hadashay Sheekh Siciid Raage waa laga soo wada horjeestay. Yacni dadka arrinkaa waxay dhaheen, yacni Farxiya Cabsiye in yacni xitaa haddii arrimaha feministka aad ka sheekeyn jirtay, dumarka aad taageeri jirtay, hadda in dhankii culimada aad naga marto wax aynu kaa yeelayno oo aynu kaa ogolaanayno ma aha ayaa si toosa loogu dhahay. Sheekh Siciid Raage ay ku dheganeed Farxiya Cabsiye maalmahan, doodooduna meel adag ayay gaartay oo meel adag ayaa laisla gaaray. Sheekada way cuslaatay. Barnaamijkaynu ku eegi doona marka dad fara badan ayaa arrinkan kasoo horjeestay. Horta ninkii Jihiye ahaa iyo weliba Farxiya Cabsiye waa tii ay runtii ay siisteen oo ay isku dhegnaayeen oo iskarbaashiyey oo wax la isku reebtay hab yaraatay aysan jirin. Taa marka laga yimaado, hadda Sheekh Siciid Raage ay ku dhegneed sheekha arrimuu ka hadlay. Farxiya Cabsiye haddii ay feminist tahay oo arrimahaasi ay kasoo horjeedo, hadda kama soo horjeesan karto culimada. Dadku waxay miiska soo saareenba Farxiya Cabsiye iyo weliba culimada, gaar ahaan sheekha ay hadda ku dhegan tahay ee Sheekh Siciid Raage. Yaa bulshada waxtar u leh? Yaa bulshada wax yacni waxtar leh usoo gudbay? Horta su-aashaas in la isweydiiya marka hore ya, bal marka hore aynu isweydiino yaa bulshada wax faa'iido leh usoo gudbiya inta aynan u gudbin dhaliisha weliba arrimahaasi. Farxiya Cabsiye weliba Sheekh Siciid Raage halkee kala marayaan? Dadkii arrinkaa maxay ka dhaheen? Farxiya Cabsiye sheekh waxay ku dhigtay waynu ognahay. Gabar kale ay inoo ammaanaysay oo maalmahan soo baxday oo nin 50 sano jir oo madow ah, yacni caddaan aan yiraahday, guursatay gudaha dalka Maraykanka. Waa boqorad, waa saan intay ka dhacday saan waaye, waa ti ina laheyd oo gabadhaasi inoo ammaanaysay, haddana sheekhan ay nagu diraysaa. Horta ani ahaan taas way ila qaldan tahay. Waynu eegi doonaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin saaxiibal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibal share gareeya dhammaantiin, saaxiibal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibal muuqaalka uu meel ku gaaro. Farxiya Cabsiye iyo weliba Sheekh Siciid Raage halkee kala marayaan? Maxaa la isku haystaa? Dadku si qaab noocee ay arrinka uga falceliyeen? Bal muuqaalkan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Soo dhawaada, koobkiina shaa soo qaata, ila arka saaxiibayaal qaabka dadka iga falceliyeen arrinka ay Sheekh Siciid Raage ku haysato Farxiya Cabsiye. Saaxiibayaal, bal ila daawada, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Adi ahaan sifirda qaybta hoose faalada nagula wadaagtaa, maxay kula tahay?
Ninkii Sheekh Siciid Raage waxaad maqli jiray odaygaa barta wax loo saar walle ninkaa weligay nin ka bilaa macnaysan ma arag ninkaa. Alla ilaahow, dee kolleyba ilaah iga saamaxa, dee maxaan sameeyaa? Dee isagii meelaanu ka galo innaga ayaa aragnay. Bal ninkan weyn idinku eega, Ilaah baan idinku dhaarshay, ninkaa weyn wuxuu shirka la yimi. Weligay ninkaa nin ka sheeko jilicsan innaga ayaa aragnay. Marka ninkii Siciid Raage aanu noqdo, ninkii Siciid Raage inama jara habaabinayaan. Ninkii Siciid Raage weligay ninka sheeko jecel talow. Waxaan idhi ninkaasi siduu wuxuu shukaansan jiray oo loo dhegeysan jiray.
Markaasaa waxa weeye annagoo meel marayna, markaasaa naagbaa Waxay tiri, "Ninkan ii meheri." Haye, intaan kuuga meheriya?
Sidii caadada inoo ahayd, anugu share share iyo xagga xagga ii dhah iyo muuqaalkan faaf iyo meel dheer gaarsii iyo waxaa kaama rabo. Hal saac oo live oo dad bur ismarinayo madaxa kaba saarsanaya waa daawataaye. 15 daqiiqo wax ka yar baan rabaa inaan muuqaalkan ku gebagabeeye. Keliya hal ka mid oo aan kaa codsan jiray, haddana kaa codsanay, waxa weeye muuqaalkan keliya ila dhammayso. Xaqiiq baan kugula wadaagayaa. Horta niman yahow iyo gabdhayow, maanta runtaynu isku sheegaynaa. Fiiri, u geli mayno muuqaalkii meelaha lala warwareegayayo, hadalka uu Siciid Raaga lahaa iyo wuxuu u waday iyo ujeeddadiisa. Qofkii caqli leh oo maskaxle oo aan autism ahayn wuu fahmayaa wixii laga wadayo. Maalin kasta muuqaal in yar intii lasoo jarjarto oo muuqaalkii oo dhan ma soo qaadqaadan karnee. Ciddii u baahan muuqaalka ha raadsato, wixii loola jeedayna hadalka waa la fahmayaa. Taa maanta u geli mayno, laakiin Farxiyo Cabsiyaa maanta runtaan u sheegaynaa. Farxiyo Cabsiiye orodkeedaa bataye, maanta wax yaroo xaqiiqaan u sheegayaa iyo inta taabacsanba. Waxaa hadal ku bilowday ninkaasi wax u shukaasan jiray. Farxiyoy, ninkaasi wax u shukaasan jiray iyo hawshiisa intaa halkaa ii dhigtid, horta bal isaga iyo adiga baynu isbarbar dhigaynaa. Labadiinnuba qurbaha idinkoo yaryar baad soo gasheen. Ilaahay kuma roonaada, Siciid Raaga waxaa igu maqaala 14 jir isagoo ah inuu soo galay. Cabdijaliil Show waa muuqaal uu ka soo duubay podcast uu la leeyahay, baad ka soo daawan kartaa. Isagoo 14 jir uu qurbaha soo galay, isagoo dhallinyaro ah buu soo galay, diin buu ku barbaaray, isagoo yar xumaan dad lama wadaagayn. Dhalinyarada jaamacaduu galay, iskuulluu bartay, waxbuu cilmi buu soo bartay, cilmiguu soo bartay dadka Soomaaliyeed buu wax uga faa'iidaynayey. Malcaamado iyo dugsiyaal iyo qur'aan iyo masaajid buu ka shaqaynayay isagoo qurbaha jooga. Wuu guursaday, gabar buu guursaday. Gabadhii ilmay u dhashay, Ilaahay khayr baa kala siiye. Ilmihiisii buu korsaday iyo gabadhiisii iyo reerkiisii, successful family bay noqdeen. Qurbihii lacag iyo hanti buu ka samaystay. Wuu soo guuray, Kenyuu u soo guuray. Fiiri, weli waxtarkii bulshada weli ma uusan dhigin. Runtaynu maanta isku sheegaynaa. Iskuul weyn buu furay. Iskuulka qur'aan iyo diin baa lagu baranayaa iyo sidoo kale cilmigii maadiga ah. War hadalkay qayladaysaa la yaabinine, bal nuxurkiisa dhegaysta, meel baan u socdaaye. Iskuul weyn buu furay. Iskuulkaa weyn ciyaalka yararkaayoo qurbaha lagu hayn waayo oo waxbarashadii iyo diintii u baahan baa halkaa waxay ku helayaan waxbarashadoodii iyo diintoodii. Iskuulka waa iskuul casri ah, bay'addii qurbihii ay ku noolaayeen loo sameeyey, ay halkaa ku noolaanayaan, kaamirado meel walba kaga xiran yihiin. Macallimiinta la yidhi kii ilmaha hadal xun dhaha iskuulka waa laga cayrinayaa, oo iskuulkaasuu maamulo ka yahay oo dhisay. Ummado badan oo ilmahoodii iskuulka 1 jir baa xitaa dhigta, 1 jir ilaa iyo 16 jir baa dhigta. Qurbaha oo dhan baa carruuraha laga keenaa, waddankiibaa laga keenaa, iskuulkaasay wax ku bartaan, halkaasuu bulshada nafacaas ugu hayaa. Haddaa guurkiisii iyo shukaansigiisii ka sheekaynaysidna, faamilkiisii iyo reerkiisi waa successful oo maanta reer buu leeyahay, carruurna waa leeyahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Business iyo shaqana waa leeyahay, waxtar ummadeedna waa leeyahay, cilmi diineed oo ku filan oo ummadda la wadaago, aakhirana uu ajirkiisa ka helayana ummadda waa la wadaagay intuu la wadaagaya. Isaga halkaa ii dhig. Farciga qurbaa sidiisoo kale adoo yar soo gashay, xijaabkiibaa tuurat, dhaqankaagiibaa tuurt, xijaabkii aa yaraantaadii tuuratay oo aad meel iska soo dhigtay, markaad soo weynaatay waa kula qurux badnaan weyday, dib baad xijaabkii u qaadatay. Ilaahay ha ku hanuuniye. Wixii cilmi iyo maskax iyo ummad aad soo arkaysa waxbarata iyo qurbo iyo hanti la samaynayey, adduun la samaynayey, adoo 60 jir ah baad YouTube ka shaqaysaa. Kaba shaqaysidaa ma xumee. Farxiyoy walaalay, waxaad ka shaqaysaa keli ah in aad bulshada u soo gudbisid wax dhibaato u ah. Farxiyoy, waxa ku dhiba qof kasta oo wanaag sheega, waxaadna taageertaa qof walba oo xumaan bulshada u soo gudbiya. Haddee hadalkaa u fiirso, war qayladayda ha la yaabinina, hadal baa iga soo socdee, hadalkayga nuxurkiisa meesha u socda idin geenaya suga. Hadda ayaama dhoweyd gabar madoobo ma aqaanin caddaana meelaha la warwareegaysa, anuu maba garanay dadka buunbuuni waxay dadkaas kale u buunbuunsadaane, bay hadalkaa ka tiri. Bal horta hadalka Farxiyo ila dhegayso walaasheen.
Waa halyeeyad, waa libaaxad. Naag Soomaaliyeed oo lamidii maba jirtaba, maba jirtaba. Anigu sidaan qabo, dhexdeedu waa taako, barideeda weyn ee meelaha Baf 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 taa la hayso.
Waxay tiri gabadhaas waa halyeeyad, waa libaaxad, gabar Soomaaliyeed oo la mid ah ma jirto. Waxa gabar Soomaali jirta, waxa gabar xijaaban jirta, waxa gabar wax cilmi diini iyo cilmi maadi baratay jirta, waxaasoo gabar ah, gabar gabadhaas gaarta ma laha. Gabadhaa halyeeyadda Farxiyo Cabsiiyo u ah oo dadka uu dhan ay ka wanaajisay oo garaadada ay ku taxday waa gabadhan.
Adduunka meesha ugu qurux badanaan ku dhilaysta. Maalintii laga bilaabo kulaylaan ka qaadnay. Idhagaysuu dhahay, isqaawi biyahan gal, ma kululaatay, isqaawi biyahan gal igu dhahay.
Gabadhaas baa waxay u tahay Farxiyo halyeeyad. Siciid Raage iyo ummadaha la midkaa oo dhanna waxay u yihiin dad dhidhintay oo baktiyey. Farxiyoy, shaqada aad qabato waa gabar kasta oo fiican oo reer haysata inay tahay qoyan xun oo ninkeedu gumaysto oo u baahan inay reerkeeda ka soo tagto. Farxiyoy, niman badan baad soo guursatay, madow iyo Soomaali iyo caddaan baad soo martay. Maanta reer dhaqan kama haysid. Da'daasaad ka joogtaa walaalay, cimrigaasaad ka joogtaa walaalay. Ganacsi ma haysatid walaalay, YouTube baa ganacsi ku ah walaalay. Shaqo kale ma haysatid walaalay, YouTube baa shaqo ku ah walaalay. Wanaag ma soo gudbisid walaalay, dadkaad xumaan u soo gudbisaa walaalay. Wanaag oo dhan intaad halkaa dhigto baa inta xumaanta u noo qurqurxisaa. Adiga iyo ninkaa Siciid Raaga la yaabantaa leedahay, adiga isaguba labadaasaa kala joogtaan. Hadda qofkii caqlila labada qof oo aa kala tihiin waa u jeedaa. Anigu taa wax badan kusii fogaan mayo, laakiin intaa idinka arkay, laakiin labadiinaba ile social mediahana idinka arkaye, labadiinaba intaa idinka arkay oo ummaddu wada og tahay waa intaa. Intaa haddaan ka soo noqdo, dhallinyarada Soomaaliyeed baa u soo noqonaya. Ilma adeeryaalow iyo walaalayaalow iyo saaxiibayaalow, adiga shakhsiyan fiiri, u fiirso, tanaa ku soo gabagabaynaya. Adiga qofka shakhsiyan, qofka bini'aadankaa khaladaadka uga dhaca iyo waxyaalaha uu sameeyo waa waxaad Ilaahay adigu aad cafis ka weydiisan karto oo Ilaahay kaa cafin karo. Laakiin waxyaalaha aanan lagaa cafinayn waxa ka mid ah inaad ummadda xumaanta ku faafiso oo ummadda xumaanta la gaarto oo dadka xunxun aad buunbuunisaan oo aad meel sare geysaan. Fiiri maanta wanaagga aad samayso iyo wanaagga iyo khayrka aad bulshadaada la dhex wadaagto, ogsoonow ilmahaaga berri dhasha inuu ka faa'iidaysan doono. Xumaanta maanta bulshada ku dhex faafaysa oo aad qaybta ka qaadanaysid iyo dadka xunxun oo aad faafinaysaan oo aad ummadda ku soo dhex saaraysaan, ogsoonow ilmaha aad dhasho xumaanta ay dadkaas samaynayaan inay berri daawan doonaan. Ogsoonow xumaanta adigu aad faafinayso inaad berri ka shallayn doonto markaad ilmihii aad dhashay uu online ka daawanayo xumaan aad social media ummadda kula wadaagtay. Maalinta kaloo aad ka sii shallayn doontona ay noqon doonto maalinta iilka lagu dhigo, xumaantii aad samaysana ay online ka taalo. Diinta Islaamka aan haysanno shiikhyo iyo culummo keliya looma xilsaarin, dad khaasana looma xilsaarin. Qof kasta oo muslina oo diinta Islaamka haysta diintiisa inuu sheego oo ummadda la wadaago oo khayrka ummadda la wadaago oo xumaanta dadka ka qabto, qof kasta oo muslina waajib ku tahay. Mana ahan macnaheedu inuu shiikh qofku yahay ama shiikhnimo soo qaato ama garaaddo shiikha soo qaato. Adoo dhallinyaro ah oo aanan shiikh ahayn oo khamiisii cimaamad aanan qabin baa intan wanaagga oo Ilaahay ku baray oo aad taqaanid oo iskuulka aad ku dhigatay oo dugsiga aad ku dhigatay baad ummaddaada la wadaagi doontaa, si ummaddaada iyo ilmaha berri uu dhasha uu khayrka uga faa'iidaysto. U fiirsada mideeda kale, dabkaan layda kala dhex dhigay oo rag iyo dumar layda kala dhex dhigay, siyaasad waxa ka dambaysa aayad Qur'aana looga soo horjeedo. Ilaahay baa Qur'aanka idinku walaaleeyey. Ilaahay baa idiin sheegay inaad iskaashato tihiin. Iskaashatadaa waxa ay ka soo horjeedaan si aysan u dhicin waa in iskaashatadii la isku diro. Ilaahay baa idinku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Raggii Ilaahay rumeeyey iyo gabdhihii Ilaahay rumeeyey waa iskaashato isku iskaashata. Oo maxay iska kaashadaan? Ya'muruuna bilmacruufi, wanaaggay dadka faraan iyagoo iskaashanaya. Wayanhawna canilmunkar, xumaantana way iska qabtaanoo ummadda xumaantay ka qabtaan. Wa yuqiimuuna asalaata, waa kuwo salaadooda ooga oo sakadooda bixiya oo Ilaahay iyo rasuulkooda addeeca. Si uusan iskaashiga u dhicin in la iska kaashado xumaanta la iska wada qabto oo raggii iyo dumarkii ay intay walaaloobaan qofkii xun runta u sheegaan, waa in raggii iyo dumarkii cadaawada la kala dhex dhigo.
Oo la dhaho raggaa xun, dumarkaa xun, dumarka Soomaali waa saan, ragga Soomaali waa saan. Cadaawaddaa dan baa ka damaysa. Danta ka damaysa waa dantu Ilaahay noo sheego, yidhi isku raaca. Taasaa la kala dilayaa. Waa halka ninkii shiikhoo wanaag sheegayo aad u jeedid bay mid iska indha tiraysaa. Gabar wanaag sheegayso oo saxan baa mid iska indha tiraya, cadaawada isku qabaan darteed. Ilaahayna waa ka idin walaalaynaya. War dad walaala ah oo muslimiina oo Soomaaliya wada tihiin. Weligiinba sinjigiinna caayo ka taga. Jirkaan madow iyo luuqaddan Soomaaliga iyo sinjigaan ah u egnahay, Ilaahay baa noo abuuray, waanu ku dhalannay, waanu ku dhimanaynaa. U malaynmaya aayaddan qof Qur-aanka aan ku soo dhigan inuu jiro ama aanan soo maqlan. Masaajidada tabliiqana maalin kasta masaajidka tabliiq yimaadana waad ku maqashaan aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur-aankiisa ku lahaa: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun." Fiiri, shiikh lagama hadlayn. Hayda ka mid noqotoo noqda ummad khayrka dadka farta, ummad fiiri xumaantana iska reebta, wanaaggana isfarta. Kuwaasi waxay noqonayaan kuwa liibaana. Macnaheedu maahan inaad shiikh tahay inaad ummadda xumaanta ka reebtid, wanaaggana fartid. Markii gabadhii qaawaneyd laguu buunbuuniyo, lagu leeyahay waa libaaxadoo ummadda dhan bay ka fiican tahay, shiikhii cimrigiisa ku soo dhammaystay ummadda waxtarkeeda iyo diinta Islaamka iyo khayrka inuu ummadda la wadaago lagu leeyahay waa nin xun, oo kuwii caamada ahaa ee waxba garanayn ay shiikhii yayayacsa ugu daadanayaan. Gabadhii aad u jeedid inay qaawan tahay oo culturekeedii ka tagtay oo carruurteedii ka tagtay oo toddobada nin intay soo wada martay oo wareertay oo nin kaloo meelaha wareersan madaxa kala dhacday, sida iyadu soo martayna beri maraysa, lagu leeyahay aa waa boqorad, waa xagga madaxa taaj baa u saaran. Beri ilmahaaga dhasho taasuu role model ka dhiganaya. Haa, shiikhaasna wuxuu arkayaa cadowga iyo bahal iyo kii ummadda dhibaataynayay. War sida isku dhaamo, runta sheega. Dadkan fiiri, qosol qosolka commentiga aa ugu qoraysaan iyo waxay u isku haystaan haliyeeye iyo dad fiifiican oo khayr soo gudbinaya. Waa runta u sheega, xaarlayaal baa tihiin, qurun la wareegaye. Ummadda ka fariista. Orod, toddoba caddaan baa sheegtay, madow iyo waxaa rabtaan raaca. Yaa ida haysta haddaad qurun raacdaan? Yaa ida haysta? Dadka waxaasoo kale buunbuuninayo, meelaha soo qaadqaadanaya, maxay ninkaa u raac? Hadday raacday maxaa kaa galay? Waxa dee qor iyo dabkiisa waa isla tuuraa. Ninka maanta xumaanta sheegaya iyo gabadha maanta xumaanta ummadda la dhex wareegaysa, ilmaha ay beri dhalaan baa ka faa'iidaysan doona xumaantooda. Xumaantuna waa labo: waa midaad adiga kuu gaar ah oo shakhsiyan aad u samayso iyo mid aad ummadda la wadaagto. Taa ummadda la wadaagayso dhibkeeda carruurtaadaad uga shallayn doontaa iyo qabriga markaad gasho. Taa adigu samaysana Ilaahay uga toobadkeen. Macasalaama.